Bulsho kasta horumarkeeda waxaa laga dheehdaa dhalinyarta har abuurka la timaada. Taasi waxay tusaale u tahay horsocodka horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Maxamed Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay dhalinyarada farakutiriska ah ee gudaha magaala madaxda gobolka Gabiley ka sameeyey xifrado cusub, waxaana uu dhaqaa xanaaneeya shinni aada u tiro badan. Haddaba si aanu bulshada dheehata muraayadda qaranka ugu soo bandhigno xirfadda cusub ee uu Xasan hindisay ee ah dhiqidda iyo xanaaneynta shinnida, ayaa waxaanu ku buuqanay beerta uu ka degan yahay magaalada madaxda gobolka Gabiley. Muuqaalada la yaab kale ee isha kamarada qaranku ay qabanaysa ayaa waxaa ka mid ahaa in jidhkiisa Xasan Maxamed Cabdilaahi uu ku dul sharaxayay shinnida. Kadibna waxaanu gudagalnay inaanu waraysi kooban ka qaadno Xasan Maxamed Cabdilaahi, waxaanu u dhacay sidan. Bal Xasan, sidaad shinnidan u dhaqdo, sidaad uu leeyahay malabka uga samayso, ladu seed shinnida ula dhaqantaa, saxaradahan amaba shinnidani imise saxaradood bay ka kooban tahay, amaba imise xabo intaad imika aad haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markaan boqosyadan idiin sheego ama saxaaradahan shinnida, waxaan hayaa 150 saxaaradood oo shinni ah. 150-kaba waxaa shaqeeya imika 85 saxaaradood, inta kalena waa u diyaarsan yihiin sidii aan ugu xorayn lahaa shinnida. U baahanahay inaan production sameeyo oon wax soo saar sameeyo oon dee wadanada deriskaa amase dalkeennan dee Somaliland ee dibadda looga keenayo malabka aan ku dabero si aan malabka dibadda looga maarmo. Taasaan iminka ku fikirayaa oo nolosha qoyskayga aad buu ugu filan yahay. Iyo dhallinyarada ha tahriibina abid, waddankiina aamina, dhulkeenna nimcaa fadhida.
Dabeecad bay leedahay gaara oo shinnida lagu yaqaano, dad badan way ka cabsadaan, balse aduu gidigeeda dushaadaad saarataa, bal sidee baad inay ula dhaqantaa iyada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaal, waa runtaayo, dadku waxay moodaan inay dadka wada cunto baashu. Dadka ma wada cunto. Waxa weeyaan baashu waa sidin ibni aadamka oo kale, mid dabeecad xun iyo mid dabeecadeedu degan tahay iyo mid iska yar marxalo oo meel dhexaad ah, saddexdaasba way leedahay, waana saddexdaa nuuc. Marka hadda amba dabeecadda xun leh meesheedu maan ku xanaaneeyaaye ma qaadqaato. Ta dabeecaddeedu degan tahay ee jawigeedu degan yahay ayaan qaataa oon dusheeda saaraa oon dee bulshadana ku dhiirigeliyaa inay waxaan aynan ahayn dee cadow.
Muddadii badneed aad ku guri jirtay wax soo saarkan ee malabka amba shinnidoo kale, ma cid baa kaa caawisay, ma cid baa dhaqaale kusay? Bal sidee baad ku bilowday, marxaladeed aad u martay bilowga inay hawshan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta cid iga caawisay ma jirto oo dee shinni ahaan iga caawisay, laakiinse marka laga reebo Jaamac Omaarseed oo $100 oo aqul ciida oo uu siiyey ayaanana dhigtay. Ciiddii kumaan ciidin, waan dhigtay. Mashruuca sidii baan ku bilaabay. Dee hagardaamooyin badan way iga hor yimaadeen, dhibaato badan baan usoo adkaystay, maanta midhaheygii baan cunayaa. Markaa waxay igu kaliftay inaynu dee aan dee nolol kale bilaabo, noloshaasi oo ah dee manaafacaadkan shinnida oon aad iyo aad u jeclaa ilaa yaraantaydii, oo anigoo xitaa xoolaha la jooga ayaan dhaqi jiray oon dee oon waxaan ku uri gurigaygaan ku hayn jiray shinnida. Markaa tiibaan waan ballaadhiyey iminkan oo dee mashruucii waan sii kordhiyey si ay dhallinyaraduna iigu dayato oonana dad badan u tababara dee iminka.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sanadka waxay dardargelisay wax soo saarka. Sidoo kaleedna waxaad ka mid tahay wax soo saarayaasha dalka. Waxaad soo saartay malab baad soo saartaa, shinni baad samaysaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maxaad ka codsanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta aad iyo aad baan TV-ga qaranka mar labaad iyo mar saddexaadba aan ugu mahad celinayaa dee Ilaahay ka sokow, sababta oo ah walaal waa TV u heelan inuu bulshada dhiirigeliyo. Waxaanan leeyahay walaal, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaan leeyahay walaal mudane madaxweyne, dee hortaaba waanu ka shaqaynayno, dee barnaamijkan waan soo waday, laakiinse maadaama oonu helay xukuumad u heelan wax soo saarka waddankan inaynu wax la soo baxno, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, na soo jalleec oo nala arag oo na dhiirigeli oo dee si aan annaguna wax ula soo baxno insha Allah. Laakiin waxa kaloon aad iyo aad walaal aan uga sugayaa inuu isaguna na soo booqdo wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed iyo wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna walaal waana kuugu mahadnaqayaa.
Mustaqbalkaaga ku aadan wax soo saarka inaad sii ballaadhiso shinnidan, bal mustaqbalka maxaad hiigsanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hiigsanayaa inaan noqdo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha nin aad iyo aad loogu daydo, oo waxaan ku yidhi wax soo saarkiisa iyo dadka siduu wax u baro, qaabka uu shinnida uga shaqaysto, nin lagu daydo oo dadkana wax bara oo cilmi kaga tega adduunyadan dee intaan nool lahayba waa wax yare, ayaan aad iyo aad u jecelahay.
Sidoo kale waxaanu la kulannay dadka iyagu malabka isticmaala.
Mid ah bulshada degan magaalada Gabiley ee isticmaasha shirkaddan malabkan uu soo saaro shirkaddan. Aad baa runtii malabkan aynugu raynay, waa malab aad u wanaagsan. Waxaanu kaga raysanay malabkii dibadda laga keeni jiray ee aanaan hubin waxa uu malabkaasi ahaa, laakiin malabkan waa mid la huba halka laga soo saaray, cidda soo saarta aynu garanayno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalin mugle kaga jira wacyigelinta bulshada.
Iyo guud ahaan wacyigelinta gobolka Gabiley aad baa.
Waraysigaasi kadib, Xasan waxauu nagu casuumay inuu nagu qureecsiiyo malabka saafiga ah ee uu shinnida ka soo saaray. Waa Ayaanle Xaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.